Cabdiqaadir Khan oo ah ninkii sameeyey hubka nukliyeerka ee Bakistan ayaa ku dhintay da'da 85 sano. Saynisyahankan ayaa lagu ammaanay inuu ahaa geesi qaran oo dalkiisa ka dhigay quwadda ugu sarreysa ee nukliyeerka dunida Islaamka. Laakiin reer galbeedku ay u arkaan inuu yahay nin halis ah oo mas'uul ka ah tahriiminta tiknoolajiyadda ee waddamada aan ku wanaagsanayn. Waxaa la dhigay cisbitaalka kadib markii waxyeelo ka soo gaadhay samabada. Kadib markii loo ogolaaday inuu ku soo laabtay gurigiisa dhowr toddobaad ka hor, dib ayaa cisbitaalka loogu celiyey kadib markii xaaladiisu xumaatay, halkaasi oo ku geeriyooday. Saynisyahankan geeriyooday waxa uu sanadkii 1936kii ku dhashay magaalada Bhopal ee Hindiya. Laakiin markii labada dal ee Hindiya iyo Pakistan ay kala go'een, ayaa qoyskooda u qaxay qaybtii Bakistan noqotay. Waxa uu waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ka dhigtay magaalada Karachi ee Bakistan. Intaas kadib waxa soo wajahday shaqo la'aan baahsan. Kadib waxa uu u safray dalka Jarmalka, halkaasi uu ku qaatay tababar la xidhiidha injineernimada biraha. Muddo kadib waxa uu safar dalxiisa ku tegay dalka Holland, halkaasi oo isku barteen gabadh u dhalatay dalkaasi iyagoo isguursaday. Kadibna waxa uu galay jaamacadda Delft, halkaasi oo ka qaatay shahaadada mastarta. Isagii xaaskiisa ayaa intaas kadib u guuray dalka Belgium, halkaasi oo uu ka bilaabay kana dhameeyey jaamacadda Leuven oo uu ka qaatay shahaadada PhD. Kadib waxa uu muddo badan la shaqeeyey shirkado ku yaala Yurub, waxaana uu ahaa nin inta badan la aamino marka la joogo goobaha shaqada ee la howlgelinaya qalabka uraniumta iyo qalabada kale ee lagu sameeyo hubka. Sanadkii 1974kii, saynisyahankani waxa uu waraaq u diray ra'iisul wasaarihii Bakistan ee wakhtigaasi, Dulqifaar Cali Bhutto, isagoo u soo bandhigay inuu diyaar u yahay inuu Bakistan ka caawiyo sidii ay hubka nukliyeerka u samaysan lahayd. 17kii Sebteembar ee sanadkaasi ayay kulmeen ra'iisul wasaaraha iyo saynisyahankani, waxaana ra'iisul wasaaruhu la qaatay kana ogolaaday inuu hogaamiyo howlgal sir ah oo lagu sameynayo hubkaasi casriga ah. Dr. Khan waxaa lagu eedeeyaa in markii uu Holland ka tegay uu sii qaatay khariirado, habdhismayaal iyo xog aad u badan oo uu u adeegsaday samaynta hubka Bakistan. Kadib markii uu ku guulaystay inuu hubkaasi u sameeyo waddankiisa, Dr. Khan waxa uu samaystay shirkado qarsoodiya oo fadhigoodu ahaa Malaysia, kuwaas oo iibiya qalabka casriga ah ee lagu sameeyo nukliyeerka. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.